Iiraan ayaa xilligan duqayn gantaalaha waxay ku haysaa magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil, gaar ahaan dhanka bartamaha Talaabiib iyo waqooyiga gobolka Jilic. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa faahfaahin la xiriirta weeraro mawjad ah oo xalay Iiraan ay ku qaaday magaalooyinka Israa'iil oo Talaabiib ay ka mid tahay, halkaasi oo il iyo baar hurdo dadka aysan isku geyn. Waxaan kaloo eegi doonaa iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in Israa'iil oo ka jawaabaysa duqeymahaasi saakay ay weerartay magaalada Teheraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay in Iiraan ay weydiisatay taageero militari iyo in kale, iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil inay isku dayaan inay khaarajiyaan hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Maxamed Maxmed Cabdi wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warkan degdeg ah ee hadda soo dhacay iminka barnaamijka aynu wadno lasoo warinayo gantaallo in lagu weeraray magaalooyin kala duwan, laakiin bal waxaad inoo faahfaahaysaa wararkii ugu dambeeyey xalay wixii dhacay.
Telefishinka waddanka Iiraan ayaa ku waramaya in dufcaddii 13aad gantaalada ah ee howlgalka la yidhaahdo Saadiq Wacdu Saadiq 3 in la riday, kadibna gantaaladaas ay isugu jiraan kuwa riddo fog, halka Israa'iilna ay dhankeeda sheegayso in ay weeraro cusub Tehraan ku qaaday iyo magaalooyin kale oo kala duwan oo Tehraan ka mid ah, magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Iiraan iyo caasimadda ay ku jirto. Natiijada gantaaladaasi ayaa lagu sheegay in la maqlay wiishka kadiga gantaalada oo laga maqlay dhammaan magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku xeeran oo ay ku jiraan magaalada Herzliya, Holon iyo Bat Yam, sidoo kale iyo magaalada Qudus. Badda loo yaqaano badda meydka ah deegaankeeda ayaa sidoo kale la sheegay in ay gantaaladu gaareen iyo deegaanada Israa'iiliyiinta looga sameeyey daanta galbeed. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya ila sheegaya in Maraykanka nidaamkiisa difaaca cirka uu ka hortegay mid ka mida gantaalada ay Iiraan soo riday.
Waa gartay Maxamed, Putin ayaa isna hadlay markii ugu horreysay si toosa colaadan socota. Waxyaabaha ka hadlay maxaan ka xusi karnaa?
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tiro ka mid ah khabiirada waddanka Ruushka ay weli ku sugan yihiin magaalada Bashheer ee waddanka Iiraan ay ku taalo xarun nucleara, wuxuuna beeniyey in Iiraan ay hore u codsatay in gargaar military ay ka hesho waddanka Ruushka xilligan oo uu socdo dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Putin ayaa sheegay kulan uula lahaa madaxda suxufiyiinta caalamiga ah ee lagu qabtay magaalada St Petersburg in khabiirada Ruushka ee ka shaqeynaya Bashheer goobta nuclearka ee la yidhahdo ee waddanka Iiraan in tiradooda ay tahay 250, lagana yaabo tiradaasi inay gaarto ilaa 600 oo khabiir. Waxaana intaas lagu daray in la isku afgartay in la xaqiiqsado in Israa'iil aynan waxba yeelin goobta ay ku sugan yihiin shaqaalaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku daray in aynan jirin waxyaabo la xiriira heshiiska istaraatiijiga ah ee u dhexeeya isaga iyo waddanka Ruushka iyo waddanka Iiraan oo la saxiixay oo la xiriira in agab military ay Ruushku siiyaan waddanka Iiraan. Waxaana hoosta ka xariiqay in ciidamada iyo dowladda Iiraan aynan codsanin in gargaar military ay Ruushka ka hesho, wax kastoo la sheegana aynan warkaasu sax ahayn. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in uunan dooneynin in uu ka hadlo suuragalnimada ah in la khaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei oo ay Israa'iil iyo Maraykanku khaarijiyaan. Isagoo su-aashaas ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay editariska in uunan dooneynin in uu arrintaasi ka hadlo.
Waa gartay. Waayahay, aan dib ugu soo laabanno dagaalka. Waxaa la sheegayaa kooxaha Iiraan ay taageerto ee ku sugan bariga dhexe, gaar ahaan Lubnaan iyo Syria iyo Ciraaq, inay abaabul badan wadaan. Dhankan Ciraaq maxaynu ka ognahay kooxdan Kataa'ib Xisbullah?
Sarkaal ka tirsan Kataa'ib Xisbullah ayaa sheegay haddii dowladda Maraykanku ay soo gasho dagaalka in ay imaan doonaan burbur aada u ballaaran. Sarkaalkan sare oo ka tirsan Kataa'ib Alqasaamka waddanka Ciraaq ayaa digniin ku siinaya haddii Maraykanka uu soo faragashto colaadda socota in ay keeni doonto burbur aan hore loo arag. Waxaana muuqanaysa, buu yiri, ama uu carabka ku adkeeyey in Israa'iil, in Iiraan ay leedahay awood ay ku sii wado weeraradeeda gantaalada oo muddo dheer socon doona.
Waa gartay. Xalay ilaa iyo shalay wararkayga waxa aada ugu jirtay in Trump dagaalkan uu ka fiirsan inuu ku biiro, laakiin gudaha Maraykanka waxaa la sheegayaa in weli Trump uu ka labalabaynayo dagaalka inuu galo, digniin badanna uu helayo oo ah nolosha askarta Maraykanka halis ha gelinin, bacdamaha aad ku timid doorashada inaadan dagaal gelayn. Maxaa ugu dambeeya dhinac dhankaas?
Warbaahinta Maraykanka qaar ka mida ayaa waxay soo xiganayaan ilo ku waramaya in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu si taxadar leh uga fiirsanayo colaadan ka socota Bariga Dhexe, gaar ahaan iyada oo xiisad ay sii kordhaysa u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Trump ayaa waxaa aragtidiisu ay tahay inuu ka baaqsado colaad dheeraata. Waxaa kale oo maamulkiisa uu sii wadaa digniino uu ka helayo xulafada waddanka Maraykanka oo kasoo horjeeda in Maraykanka uu Iiraan weeraro. Xulafadiisa ayaa waxay ku doodayaan haddii dagaalka lasii dardargeliyo waxa ay horseedi kartaa in Iiraan ay xirto marinka Hormuus, taasoo khalkhal gelinaysa habsami socodka saliidda caalamka, waxayna dardar gelinaysaa in Iiraan ay samaysato hub nukliyeera, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Isla Maraykanka intaana ka baxeen, dadweynaha xitaa laftiga ra'yi ururin baa laga qaaday. Waxaynu arkaynaa xubno ka tirsan labada gole oo si weyn uga soo horjeeda dagaalka. Dhanna waxaa laga leeyahay suurtagal waxa weeyaan in dagaalka markaasi uu qaado, gaar ahaan duqeymo. Wararkaasi, Maxamed, bal hadda isku keen qabo.
Bloomberg ayaa waxa uu soo xiganayaa ilo tilmaamaya in saraakiil sarsare oo Maraykana ay isu diyaarinayaan in Iiraan lagu qaado weerar dhowrka maalmood ee soo socota. Dadkaasi wax qorsheynaya ayaa lagu waramayaa in ay la kaashadeen hay-ado kala duwan oo waddanka Maraykanka ka tirsan, inkastoo xaaladdu ay weli aada xasaasi u tahay. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in khiyaaraadka oo dhan ay weli miiska saaran yihiin. Dhinaca kale, qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa aaraah ururisay, waxaana ay leedahay shacabka Maraykanka intiisa badan waxa ay kasoo horjeedaan Maraykanka inuu weeraro Iiraan, waxayna ka baqayaan in xasilooni darro ay caalamka ka dhacdo. Sida laga soo xiganayo aaraah da la ururiyey, 59% dadka Maraykanku waxay aaminsan yihiin in weerarka Israa'iil ay ku qaaday barnaamijka nukliyeerka Iiraan in uu kordhin karo in caalamka uu khatar galo. 36% waxa ay la tahay in duqeynta laga yaabo inay adduunka ammaan kusoo dabaasho, halka 46% ay kasoo horjeedaan go-aanka Israa'iil ay ku weerartay waddanka Iiraan. 81% shacabka laga qaaday aaraahda ayaa waxay aaminsan yihiin Bariga Dhexe waxa ka socda inay saameyn toosa ku leedahay nolosha dadka Maraykanka. 43%na waxa ay kasoo horjeedaan dowladda Maraykanka in ay maaliyad ku taageerto Israa'iil militarigeeda iyo howlaha militariga ay Israa'iil ka wado Bariga Dhexe, halka xisbiga Dimuqraadiga senator ka tirsan oo la yirahda Chris Van uu sheegayo, kuna sheegay bayaan uu soo saaray oo warbaahinta siiyey, in madaxweynaha Maraykanka uunan haysan ogolaasho xagga dastuurka ah oo Maraykanka ku riixo dagaal asaga oo aanan helin ansixinta Koongareeska. Netanyahu, ayuu yiri ninkani senatarka ah, ayaa waxa uu ka dhigtay maamulka waddanka Maraykanka ee Trump cid uu qandaraas siiyey oo u qaban doonta barnaamijkiisa ama ajendihiisa Bariga Dhexe. Wuxuuna hoosta ka xariiqay senatarkani in ciidamada sirta ee wadanka Maraykanka qiimeyntooda In ay ahayd welina tahay inayna Iiraan go'aansan inay samaysato hub nukliyeera.
Waayahay Maxamed, waan ku soconaynaa falanqaynta. War baa ka soo kordhay duqayntii hadda socotay magaalooyinka Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in dhowr gantaal ay ku dhaceen bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Qaraxyo waaweynna waxaa laga maqlay Talaabiib iyo deegaanada ku hareeraysan. Adeega caafimaadka degdega ah ama ambulansyada ayaa waxay sheegeen in ay helayaan wicitaano kala duwan oo la xiriira gantaaladan soo dhacay. Waxay leeyahay ilaa iyo 25 gantaal ayay ahaayeen, iyadoo weliba ay jirto Israa'iil inay soo rogtay in warbaahinta lagu soo bandhigo waxyeelada qaraxyada, ayaa haddana muuqaalo lasoo dhigaya baraha bulshada, iyadoo weliba xitaa baraha bulshada shalay lasoo saaray dadku inaysan muuqaala soo dhigi karin. Muuqaalo badan waxaa muuqanaya qaraxyo waaweyn oo dhacay iyo dadkii oo kala cararaya. Hagaag, wixii kusoo korna intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin faahfaahin doonaa duqeyntan imika socota Israa'iil ku socota. Maxamed, gudaha Israa'iil aynu eegno. Waxay leeyahay inkastoo Trump uu ka labalabaynayo, laakiin haddana shaki baa ku jira dagaalka inuu geli doono dhanka Israa'iil. Maxaa laga ogyahay arrinkaa?
Wargeyska Yedicood Axranood la yiraahdo ayaa soo xiganaya saraakiil Israa'iiliya oo sheegaya in aynan hubin in dowladda Maraykanka militarigeeda ay ku soo biiri doonaan weerarka ka dhanka waddanka Iiraan. Isla ilahaasi ayaa waxaa kale oo ay xusayaan in haddii dowladda Maraykanka ay weerarka Iiraan ay soo geli weydo ama haddii ay soo gashaba in howlgalku uu soo gaabanayo. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen Israa'iil waxay diyaar u tahay in ay weerarka Iiraan ku wado ay sii wado xataa haddii uunu Maraykanku ka qayb qaadan, oo u muuqata inay tahay in Israa'iil ay weli aaminsan tahay in ay wax keeni karto.
Dhanka Iiraan maxaa ugu dambeeya? Waxaynu maqlaynay qaraxyo ayaa laga maqlayay magaalada Tehraan.
Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mida ayaa sheegaya in nidaamka difaaca cirka ee Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tehraan, in la howlgeliyey. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ciidankeeda cirka ay bilaabeen inay weerar ku qaadaan caasimadda Tehraan iyo magaalooyin kale oo Iiraan ku yaala. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Faris la yiraahdo ayaa ku waramaysa in xukuumadda Iiraan ay xirtay 18 qof laguna soo oogay dembiye ah inay basaasiin u yihiin Israa'iil. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay ka shaqaynayeen in ay sameeyaan qalab military oo weerar lagu qaado iyo basaasnimo iyo diyaarado daroonisa oo wax basaasa. Waxaana laga qabtay magaalada Mashhad. Sida laga soo xiganayo isla ilahaasi, dadka la xirxiray ayaa waxaa ku jira dad ajnabi ah, waxaana la xiray ka hor inta ay howlgalladaasi ayna meel marin.